Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay in aan xilkii golaha wasiirada soo suggest gareeyeen oo madaxweynahana ii magacaabay ee ahay gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe Soomaaliya inaan si aan la wareegay. Xil wareejintan asbuucan dhan ayay socotay. Maama Maryan Macalin oo deputy governor ka ahaa waqti dheer, oo waqti dheer shaqaale ka ahay bangiga, wax badan baan kala faa'iidnay asbuucan oo aad ugu faa'iidaystay. Waxay really aad igu sharxaysay shuruucda iyo nidaamka bangiga ku shaqeeyo iyo taariikhda uu soo maray iyo hadda xaaladda la marayo. Marka maanta maalinta ugu dambeysay ahayd xil wareejinta oo si official aan u wareejinay, wasiirkan oo kasoo qayb galay, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo guddoomiyaha bangiga dhexe. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa transitionkaas aad u fududaa ee Maama Maryan iyo tiimka bangiga ay gala shaqeeyaan. Waxaan ku faraxsanahay inaan qayb ka noqdo mar labaad bahda weynta Somali Central Bank. Waa mahadsantihiin.